Ninkii rabaha u xishee xaashaqo xabashidee anaa xamare ku jecel.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhowaada meel walbo adduunka aad ka joogtaan. Waxaan halkan maalin walba kusoo gudbin doonaa reaction, falcelin ka dhaca Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Waxaana saaxiibayaal diiradda saari doonaa waxyaabaha nayuuska ah, waxyaabaha xikmadda leh ee Soomaalida dhexdeeda iyo caalamka intiisa kale. Dib ayaan usoo laabanay YouTube-keena, waa sii kala kicin doonaa oo waxaan ka dhigi doonaa YouTube joogteeya oo maalin walba lagu soo bandhigo reaction iyo falcelintii ugu dambeysay ee caalamka. Saaxiibayaal, waxaan eegi doonaa oo maanta aan ku bilaabi doonaa reactionkeena gabar ka timid magaalada Hargeysa oo lagu magacaabo Haboon Nuura, oo fanaanad bartaa ka ahayd, ayaa sanadkii lasoo dhaafay bishii May 18-keedii waxa ay qaaday hees ay lagu cambaareynayo oo la dhaho "Malihin Cadow Xamar Ka Daran".
Damba xaasidkaaga tiri ka guur deriskaaga xune, manihin cadow Xamar ka daran.
Waxa ay daraad ka soo cagadhigatay magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana aada looga falceliyey gabadhan oo Xamar si xun u cayday oo tiri waxaa nooga fiican Amxaaro. Waxaa tiri ayaa aad iyo aad looga falceliya. Waxaa ka falceliyey Nimcaan Hilaac, fanaanka ay kasoo wada jeedaan isku deegaanka, gaar ahaan magaalada Borame ee waqooyiga wadanka Soomaaliya. Ayaa eegi doonaa saaxiibayaal. Haddii aad ku cusubtahay channelkeena, fadlan subscribe noo saar, like-ta iyo share-tan waa noo muhiim. Waan ku mahadsan tahay saaxiib la qaadkaaga. Bal aan eegno waxa uu ka yidhi Nimcaan Cabdiraxmaan Hilaac Hibo Nuura oo timid magaalada caasimadda ee Muqdisho. Bal aan isla eegno, bal muxuu ka yidhi?
Ninkii rabaha u xishee xaashaqo xabashidee anaa xamare ku jecel. Waan salaamaya walaalayaal, aad baan idin salaamayaa. Dabcan halkan waxaan soo galay saddex qodob inaan ka hadlo. Qodobka koowaad ee waxaan rabaa inaan ciyaal Xamar ama gobtii reer Muqdisho inaan fariin u diro. Oo qodobka labaadee fanaanadeenii Haboon Nuura inaan fariin u diro. Oo qodobka saddexaade yaryarkan cilaaj ku xaraysanee qarannimada cajaladda kaga go'day baan rabaa inaan laba xabo muhiima u sheego.
Wakaa waa Nimcaan Hilaac oo ka waramaya imaanshaha magaalada caasimadda ah Haboon Nuura. Waxaan ognahay Haboon Nuura iyo Nimcaan Hilaac inay kasoo wada jeedaan magaalada Boorame ee waqooyiga Soomaaliya. Nimcaan ayaa sheegay oo hadalkan ku durxulaya in gabadha lagu magacaabo Haboon Nuura aysan ahayn fanaanad ayaduu lahayd go'aanka ay ku qaadayso heestan, laakiin jajuub iyo koox ay ku jidho iyo ayadoo gabar yar ah iyo ayadoo dumar ah in lagu caririnayay inay heestan qaado oo heestan ay kasoo muuqato. Oo abwaanka lagu magacaabo Dahagaas ayuu sheegay inuu yahay ninka xoog u yidhi inay ku qaado Haboon Nuura oo aana mas-uul ka ahayn inay heestan ay soo gudbiso. Markan Nimcaan Hilaac ayaa sheegaya in shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabkuna caasimaddu, ay yihiin kuwo gob ah, magun iyo gobna aana la isbarbar dhigi karin, ayuu sheegay Nimcaan Cabdiraxmaan Hilaac oo isku deegaan ay kasoo jeedaan in gabadha lagu magacaabo Haboon Nuura oo soo dhegsatay habeen dambe shug ku qaban doonto magaalada caasimadda ee Muqdisho. Marka wuxuu leeyahay yaana gun iyo gob isku meel dhigin. Haboon Nuura way khaldantay, way khaldantay, khaladkeediina waa ay ka soo laabanaysaa, ayuu yidhi Nimcaan Cabdiraxmaan Hilaac. Asagoo hadalkiisii watay ayuu waxa uu sheegay in aysan gabadhan ahayn mid ayadu waajib u saaran ama ayadu ku faraxsan inay heystaan Xamar waxaan ka jecelnahay Oromo oo Oroma naga xigta oo ma lihin cadow Xamar ka daran, in aysan macnaha aysan lahayn jujuubkeeda. Waxaa kaloo sheegay Nimcaan Cabdiraxmaan Hilaac in gabadhan ay samayso raaligelin ay bixiso ama afkii ay ku soo caysay Xamar haddana ay ku ammaanto, maadaama ay tahay indhihii Soomaaliya iyo caasimadii dhammaan caalamkeena, ayuu sheegay ninka lagu magacaabo Nimcaan Cabdiraxmaan Hilaac oo aad iyo aad uga soo horjeeda qadiyadda Somaliland. Waxaan kaloo saaxiib yaal eegi doonaa wax muxuu ka yidhi ninka lagu magacaabo Bilaal Bushaawi soo dhoweynta oo buuq badan dhalisay oo dagaal badan dhalisay. Bilaal Bushaawi waxa uu sheegay In gabadhan ay duudka inan u dhashay magaalada caasimadda ee Muqdisho dhinaca qabyaaladda uu bedelay ninkan lagu magacaabo Bilaal Bulshaawi ayaan eegi doonaa. Muxuu ka yahay Bilaal Bulshaawi?
Habboon Nuura magaaladeeday timid, marti kama aha, gurigeeday joogtaa.
Waa Bilaal Bulshaawi oo isku ninaasa inuu yahay madaxweynaha TikToka ayaa sheegaya in gabadhan aysan wax raaligelin ah ama maamuus kale ah aysan geli doonin, showgadna uu sidii ugu macquulsanaa ama ugu wanaagsanaa ay ku dhigan doonto.
wax walbo
Waxaa kaloo Nimcaan Hilaac uu sheegay cid wax ka dhihi kadhaa ama cid hor istaagi kadha showgan inuusan jirin ayuu sheegay yarkan lagu magacaabo Bilaal Bulshaawi oo isku ninaasa inuu yahay madaxweynaha aaladda TikToka. Waxaan ognahay dhowr jeer oo hore in Bilaal Bulshaawi uu ka shaqo qaatay dagaallo khilaafyo ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Oo ognahay in sanada ka hor gabdhaha lagu magacaabo oo TikTok ka caan ah, kuwaasoo kala soo kala jeeda beelaha wadadega magaalada caasimadda ee Muqdisho, inuu isku diray oo dagaallo oo gabdhihii la xiray. Marka Bilaal Bulshaawi aad iyo aad ayuu kala kulmay dhaliilo aad iyo aad u waaweyn, maadaama uu kala geynayo bulshada, gabar cayday magaalada caasimadda ee Muqdisho, haddana wixii qabiil loo rogayo, dagaal loo rogayo oo aan inaban caadi ahayn ayaa ka dhacday oo aad iyo aad baa loo dhaliilayaa. Waxaan kaloo eegi doonaa haweeneyda haysata haweenka caasimadda Muqdisho ee lagu magacaabo Jawahir Barqab ayaana tan arrintan ka hadashay oo si aan inaban caadi ahayn oo negative ah uga hadashay. Bal asla eegno Jawahir Barqab.